Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu mar kale walaac xooga ka muujiyey xaaladda deegaanka Ceel Afweyn.
Laakiin arrintaasi waxay noqotay boog ku taalla Somaliland. Cidna hadda ku riixi maayo, laakiin waxay u baahan tahay hawshaas inaynu u wada gurmano. Gurmad qaran bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay nabadgelyadu dee gacan dowladeed. Marka annagu xisbi ahaan diyaar baan u nahay hawshaa inaanu gacanta ugu weyn ka geysano haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeyneynana inaynu hawshaa dhammaanteen isugu tagno.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali oo ku magac dheer Koore, waxa uu markii ugu horraysay shaaca ka qaaday in ka xukuumad ahaan ay xal u waayeen dagaalada ku soo noqnoqonaya deegaankaasi, islamarkaana xukuumaddiisa waxa uu sheegay in dadaallo badan oo ay halkaasi ka gashay ay xal u noqon waayeen. Taa beddelkeedana waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ka codsaday in wixii hadda ka dambeeya xukuumaddu ay uga daba fadhiisanayso inuu arrintaasi xal u helo. Macadda arrinta xukuumaddu ay xal u weyday sida uu guddoomiyuhu xal ugu helaya, hase yeeshee hadalka wasiirka ayaa sidan u dhignaa.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani waan ku taageersana inaynu arrinta Ceel Afweyn oo u muuqata goob hadda Somaliland ku ah cambaar ama boog ku ah, runtii 5 sannadood oo cir alla ka dhashay ayaynu maalin kasta Ceel Afweyn ka hadlaynaa oo dil iyo gumaad iyo arxandarra ka socota. Waxaanu guddoomiya kugu taageersanahay inaynu arrintaa gacan bira ku wada qabanno, xisbi muxaafida iyo mid mucaarada iyo dadweynaha iyo dhammaan waxgaradka dadka ummadda ee reer Somaliland. Weliba waxaan jeclahay in guddoomiye hormuud ka noqdo. Marar badan baanu haddaanu xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda hormuud ka noqonay, bal guddoomiye maanta adigu hormuud ka noqoo, waa kugula shaqaynaynaa annagu.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.